Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa magaalada Garowe kaga qayb galay gabagabaynta tartan qur-aan akhris oo loo qabtay deegaanada Puntland oo dhan. Warbixinta warkaasi waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf.
Munaasabadda lagu soo gabagabeynayay tartanka Qur-aanka Kariimka ee gobolada iyo degmooyinka Puntland oo lagu qabtay masaajidka Huda waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire, wasiirka cadaaladda, arrimaha diinta iyo awqaafta Puntland, culimo awdiin iyo waalidiin. Tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee gobolada iyo degmooyinka Puntland oo ay ka qayb galeen 28 arday waxaa kaalinta koowaad galay Shucayb Maxamed Cali oo ka socday degmada Ufayn ee gobolka Bari, waxaana abaalmarin ahaan madaxweyne Gaas u guddoonsiiyey lacag gaaraysa $3,000. Guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqay ardada kaalimaha hore ka galay tartanka qur-aan akhriska.
Ardayga koowaad ee 30-ka jus ku guulaystay magaciisu waxa weeyaan Shucayb Xasan Maxamed Cali oo ka socda degmada Ufayn, madarasada Daarulbiri, wuxuuna ku guulaystay derajada odhanaysa 98%. Ardayga labaad Ibraahim Deeq Barkhadle oo ka socda Boosaaso, Daarul Qur'aan, asna wuxuu ku guulaystay 96.5%. Ardayga saddexaad, ardaygaas hore wuxuu magaalada Boosaaso ka socday, waan sheegay. Ardayga labaad saddexaad waa Axmed Xasan Axmed Waaciye, degmada Waaciye ayuu ka socdaa, Daarul Qur'aan.
Shucayb Maxamed Cali oo ah ardayga kaalinta koowaad ka galay tartanka qur-aan akhriska oo SBC la hadlay ayaa ka warramay dareenkiisa.
Magacaygu waa Shucayb Xasan Maxamed Cali, waxaan ka socdaa madarasada Daarulbiri, magaalada Ufayn. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa waalidkaygii igu soo tabcayntaas ilaa aan ka gaaro kaalinta koowaad ilaa aan ka galo iyo macalintaydii wax soo bartay.
Maxamed Cabdulaahi Cabdi, gudoomiyaha mu'asasada Alminhaaj oo sanad walba qabata tartanka Qur-aanka Kariimka ah, ayaa ka waramay ujeedada mu'asasadu ka leedahay qabashada tartankan.
Mu'asasat Alminhaaj waxay u taagan tahay inay shacabkeeda iyo ummadda ay ka dhalato ay ka midka tahay, xukuumatan wa shacbanba, inay kala shaqayso ama ka qayb qaadato xifdinta diinka iyo bariddiisa iyo faafintiisa, iyadaana asal u ah. Majaalka labaadna waa developmentiga ama horumarinta iyo tanmiyada iyo arrimaha ijtimaaciga ah oo bulshada ah.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo gabagabadii tartanka ka hadlay ayaa u mahadceliyey mu'asasada Minhaaj, guddiga garsoorka, ardayda tartanka ka qayb qaadatay iyo waalidiintood.
Annagana runtii farxad weyn bay noo tahay. Waan jeclaan lahaa marka laga hadlayo weynaynta diinteena Islaamka ah inaysan noqon xaflad tana oo kale ah oo sanadkiiba mar la isugu yimaadee, in munaasabado inta ka tiro badan kana wakti badan aanu gelinno inaanu isugu nimaadno ayaan runtii jeclaan lahaa. Waana rajaynayaa in ay jiri karaan wax badan oo wanaag ah oo khayr ah oo kobcinta iyo difaaca diinteenna inaanu isugu nimaadno ayaan rajaynaya. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa intii ka soo qayb gashay iyo dhammaantiin iyo inta waktiga gelisay, juhdiga badan gelisay inay xafladda isugu nimaadno, mu'asasadu uga horeyso, garsoorayaasha, dadkii ku tabarucay dhaqaalaha, intuba aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo aan aada ugu hambalyeynayaa uguna bogaadinayaa dhallinyarada ka qayb gashay tartanka qur-aanka, intii guulaysatay hadda meesha nala joogtay iyo intii kale ee tartan ka qayb gashayba. Dhammaantood, sida wasiirku sheegay, waa ay wada guulaysteen, guddoomiyuhu sheegay, waa ay wada guulaysteen. Waan u hambalyeynayaa, waana ku bogaadinaya. Waxaan sidoo kale runtii bogaadinayaa waalidiinta ku dadaalay in ay ilmahooda sida waajibku ku ahaa, waajibkoodii weeye, in ay diintooda ay baraan, ku barbaariyaan.
Maxamed Siciid, idaacadda iyo TV-ga SBC, Garowe.